Isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiis aan sugaynaa miidkiis waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Soomaali Sudanees. Waxaa ka muuqda laba xabadooda ku taalla, mid bartaad naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday.
Saakay maraan shaqaysanayay oo koorse aan geeyey debka, afar askariya xoog igu soo raacday. Marka ilaa ilaa naqaadan ma dhihin, xoog igu soo raaceen, ammaankii igula furteen, waan soo qaaday ilaa iga dega haddaan dhaho aniga ruuxayga halisaan gelaa, bakaaraan geeyey. Markaan marayno cir toogte waxay fureen xabado, bajaaj walbay ka hor imaatane xabaday ku wadeen, wiil xataa saaka xabaday ku rideen, mootadan ii saarnaayeen. Marka ciidanka xataa caqabad weyn aan ku qabnaa.
Yarkii oo toosh leerka daaraya waaye oo dhintay, saaxiibkii ahay, Allah u naxariisto. Aad iyo aad aan ugu xumaha geeridiisa.
Waxaa nagu dhacay wixii Soomaalidaba ku dhici jiraa nagu dhacay. Wiilaan adeer u ahay oo 24 jir ah oo bajaajla ah ayaa shalay maqrabka waxaa lagu dilay checkpointigan xaafadan ka tirsan Hodan oo ku yaalla Soomali Sudanes markaad dhaafto Soonakayn intaad gaarin. Ninkaasi shaqow nooga maqnaa, isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiis aan sugaynaa miidkiis waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Soomaali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan weyn. Qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, wakhtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waan soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen iyo mooyi, laakiin sida la sheegay dad goob joogyaal ay noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo la isku ayaa lagu dilay ninkaasi si gardaraa caddaana bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga. Haddadaas la joogo halay hal saac ilaa hadda oo ay tahay saacadda 4 saac iyo 5 saac wax yar dhiman, ma hayno ninkii isagahaa, lama hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa saldhigga ka bilow ilaa heer madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan rabnaa. Adduunyada waxa dadka deeqa cadaalad waay. Cadaalad haddii la waayo wax dhaqnaanay ma jiraan. Waddankan dhibaatada soo maray waa la ogyahay, anta maanaha dhiba la soo maray waa la ogyahay. Dowladda dowladdeydii waaye, waan taageersannahay, canshuur bixiyaalaa nahay. Ninkaasi mootadiisa A E B ay ku shaqaysaa. Maalintii bishii 15 beriyuu shaqeeyaa, 15-kaa beri $15 laga qaadaa. Ayadoo sidaa tahay lacagtii uu bixinayay ninkii mishaar u qaadanayay inuu shafka habad kala dhaco oo haddana la yidhaahdo waa baxsaday oo la soo qaban waayo, tu anna tuna qabata maaha. Waa wax anaga noo khaasana ma haya, Soomaalida dhan bay haysaa dhibkaas, magaaladuna caasimaddu ka jira. Hadda waxaan codsanaynaa hadday jirto cadaaladi jirto, ay dowladi jirto, madaxweynaha u sarreeya ilaa cunugta ninkii u talinay u hooseeyo, ninkaas in cadaaladna noo keeno.
Magaciis?
Wiilka Cabdimajiid Maxamed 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 aa la yidhahdaa.
Wax oo famila uu ka tagay maa jira?
Family waa ka tagay, laakiin haas ma lahayn. Waa 24 jir, hadduu guri gali rabay. Waxaa ka muuqda laba xabadooda ku taalla, mid bartaad naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Marka saasuu waxa u dhacay. May, isagoo dhimashaa isbitaalkan la keenay. Adeerka aabbaha aabbihiis la dhashaanahay.
Ninka familka ma u shaqaynayay?
Familku u shaqaynayay, hooyadii aabbihii oo waayeel u shaqaynayay. Wixii yaroo maalintaa uu shaqeeya, hal maalin uu shaqeeya bajaajlaha waad ogtiin, A E B a loo sameeya, hal maalin uu shaqeeya, halkaa maalin uu shaqeeya wax naftiisa ku maaray mooyaane, inta kalena hooyadii aabbihii ku maaraynayay.
Codsanaynaa arrintan aad iyo aad wax fal weyn inay ka samayso, falcelinna inay si deg deg ugu samayso. Haddii kale tan waxay nagu noqonay caaqibad weyn oo nagu ah haddaana dhalinyarta Soomaaliyeed oo ka shaqaysata bajaajta.
Arrintaas sidee idiin taabanaysaa haddaad tihiin bajaajley?
Wallaahi waxay noo taabanayaan si aad iyo aad, waa tiiraanyo maalin walbo wiil Soomaaliyeed amba asaaq wiil soo koraa maalin walbo in macnaha La dilo maalin walba tacsi tiiraayin ku jirno waa wax aad iyo aad u daran. Anigan hadda waxaan ka imaaday koorsa, waxaan soo dhigay Isbitaal Shaafi. Saakay maraan shaqaysanayay oo koorsa aan geeyey debka, afar askari oo xoog igu soo raacday. Marka ilaa naqaadan ma dhihin, xoog igu soo raaceen, ammaankii igula furteen, waan soo qaaday ilaa iga dega haddaan dhaho aniga ruuxayga halisaan gelaa. Bakaaraan geeyey. Markaan marayno cir toogte, waxay fureen xabado, bajaaj walbay ka hor imaatane xabaday ku wadeen, wiil xataa saaka xabaday ku rideen, mootadan ii saarnaayeen. Marka ciidanka xataa caqabad weyn aan ku qabnaa.
Ma jiraa culeysyo adiga gaar ahaan aad la kulantay intaa bajaajka ku dhex jirtay dabcan?
Haa, saak haddaba ugu dambeysay haddaan kula hadlaa, ciidana xoog igu soo raaceen, nabadna ma dhihin, xoog igu soo raaceen, ammaankii wada furteen. Daawadaan geeyey, waxay dhaheen ilaa Bakaarina geey. Bajaaj walbo oo naga hor imaato amba gadaal ka imaatane xabadii ku ridaayeen, wiil xataa saaki xabadii ku rideen, hoos kor iyo hoos ugu rideen. Marka caqabad weyn aan ku qabnaa.
Maxay ahaayeen ciidankaas marka qaybtii ahaayeen?
Ciidan caadi oo dowladda dariis wata waxay ahaayeen oo boolis. Marka dowladdan waxaa ugu baaqaynaa, waxay dhaheen ciidan lama qaadi karo. Meeshay ka dhaheen ciidan lama bajaajley, qof bajaajley ciidan ma qaadi karto, waxaa laga reebay inay dhahaan askariga mooto ma raaci kariyo. Meesha laga reebay inay dhahaan askari mooto ma raaci kariyo, waxay dhaheen dhalinyarta ma qaadi karaan. Marka anaga inaan qaadno dadkaan mu qasbe, ilaa nin qori wato ammaanka u furan inaan qaadno waa qasab.
Haddaan nahay bajaajleyda, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dhibaatada ay nagu hayaan naga dhaafaan.
Waxaa ka mid tahay bajaajleyda dhalinyarada ku shaqaysata. Waa aragtay dhowr mar dhalinyaro la dilay oo ka mid ah dadka bajaajka ku shaqaysta. Adiga saaxiibada ma ka mid yihiin dadkaas?
Wallaahi saaxiibkii oo ku dhintay habeen dhaweeday ahayd oo ku dhintay yarkii oo toosh leerka daaray waaye oo dhintay, saaxiibkii ahay, Allah u naxariisto. Aad iyo aad aan ugu xumahay geeridiisa. Wallaahi dhibaatadaynu u hayaan dowladda haddaan ahan bajaajleyda, dhibaatadaynu u hayaan waxaa ka mid ah haddaa feelaa galay, feelka haddaad ku jirtaa liif lagu dhufanaa, haadaa lagaa jibinaa, waxna ma bedeli karti micnaha. Waxaa waaye haddii aad heshidna xabadda waa diyaar waa micnaha.
Marka caqabada ay shaqadiina ku tahay taas?
Caqabad weyn ay nagu tahay taas. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay caqabadaas naga dhaafaan. Haddaan nahay bajaajleyda dhalinyaraan aan mustaqbal aan leenahay, jaamacadaa dhamiyey hadda anaa kula hadlaayo, anoo jaamacad dhamiyaa bajaaj wataa micnaha. Maantana waxaa u wataa waxaa waa qofna inaana tuugsanin oo micnaha xaniyeyga aan koro yaa. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqsiyaa badan ninkii ninkaas dilay in lasoo qabto, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Yaawaa marka dadka ka cabanaysaan oo kale oo
Waxaan ka cabanaynaa waxaa waaye waa booliska, waa ma fahanti, oo jagboontiyada joogaan. Kuwaas waa dhibaatada kuwa nagu hayo. Baad baa lagu leeyahay feel gal, feelka adoo ku jirtaa lagu leeyahay nus geli, anigana nuskiyaa dhib ku yeeloona. Waxaan rabnaa marka dowladda waxaa ka codsanaya inay dhibaatadaas naga dhaafa haddaan bajaajleyda.
Ma jirtaa caqabad weli adiga inta aa bajaajka waday?
Wallaahi waa jirtaa wallaahi. Tarbuun ee ka dhacday ninaa inaa qaadaa, waxaan geeyey isgoyska Wadaag, waa kasii qaaday, shanta geedaan geeyey, lacag ii tuuraan dhahay, luuqoo gale. Markaa xabad maarata mise lacagtaada waa ka tegey, horteeda soo baxay marka.